Ugu horreyn, Ilaahay bay mahad u sugan tahay maanta inoo fudaydiyey inaynu qabsanno xafladda aynu ku abaal marinayno degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sidii ay u dadaaleen ee xuska 18 May, xuska sanad guurada 34aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran, Wasiir Cabdalla, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xogeyaha fulinta, agaasimayaasha dowladda hoose, guddoomiyeyaasha, qof kasta oo xafladdeennan maanta qayb ka ah. Marka koowaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka, xafladdan maanta aynu iskugu nimi waxa weeyaan waa abaalmarin, xus iyo inaynu xasuusanno dadkii iyo degmooyinkii dadaalay ee ka qayb qaatay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18 May. Dowladda hoose Hargeysa sanad kasta qaybta ugu weyn ayay ka qayb qaadataa xuska 18 May, maadaamay tahay caasimaddii qaranka, halka si guud qaranka Somalilandna ugu xuso oo madaxda qaranka o dhani ay dee joogaan, ay goobjoogga ka yihiin. Sidaa daraaddeed, muddada ka horeysa maalinta qaranka ee 18 May, dowladda hoose Hargeysa waxay magacowdaa oo maayirku magacaabaa guddi heer degmo ah, siduu madaxweynaha qaranku u magacaabo guddida heer qaran oo iyagu qaranka o dhan ka mas-uula. Degme ahaanna markaa tiimkaasaa iyagu shaqeeya. Guddida horteeda fadhida ee uu hogaaminayo agaasime Khadar Yuusuf Cali, oo ah khabiir dowladda hoose muddo 30 sanno ku dhow iminka ka shaqaynayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waa nin bilxaqiiqatan creative ah oo hal abuur leh oo curin leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan agaasimayaashii la shaqaynayey, Cabdikariin Cali Shuuro, Khaalid Axmed Weheliye, Maxamed Cismaan iyo guddida qaybaheedii kala duwanaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale Xasan, agaasimihii nabadgelyada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan sagaalka guddoomiye degmo iyo dee shaqaalaha degmada oo dhan oo guddoomiyaha degmada uu hormuudka u yahay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dadaalkii ay muujiyeen iyo shaqadii wanaagsaneed ay soo bandhigeen. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu abaal marinno degmooyinka. Horta dhammaantood wada dadaaleen. Runta marka laga hadlayo, sagaalka degmaba way dadaaleen oo dadaalka guddidu qaybay u eegeysay. Waxa weeyaan de points baa ayaa raggu ku kala dheereynayeen. Pointiskii waxyaabaha waxaa ka mid ahaa astaanta iyo farshaxanka, abaabulka bulshada, muujinta calanka, laytinka degmada, amniga, nadaafadda iyo bilicda, u hoggaansanaanta sharciga. Qodobadaasaa markaa marka la tiriyo ayaa loo eegayey oo dee guddidu ay muxuu ahaa ku qiimaysay. Waxaynu ku abaal marin doonnaa inaynu aqoonsanno marka koowaad oo shahaado sharaf ayaynu siin doonnaa ay ku matelayaan degmooyinkoogii guddoomiyaashu ay matelayeen. Tusaalahaan oo kale, guddoomiyaha degmo wuxuu matelayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmadaas iyo cid kasta oo kala shaqaysay. Marka koowaad, dhammaantood sagaalka degmaba aad baynu ugu mahadnaqaynaa.